Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhaweeyeen natiijadii kasoo baxday shirka madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankani ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween kasoo jeeda mid kamida beelaha dega Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga tashanayeen guud ahaanba aayaha beesha, iyagoo ugu horeyna taageeray shirka madasha wadatashiga qaran ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Qaar kamida dadkii kasoo qeybgalay kulanka ayaa waxaay taageero u muujiyeen wabarka beesha.
Uu wabar u yahay Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, Wabar Maxamed, Wabar Cali ayaa beesha hogaamiya, asaana u ah mataqaanaa wabarkii dabkaasa ah.
Wabarka beel gaara iska mala, tilaabo male, maamiya male, subeer male, afgaab male, kuma welis.
Waxaa halkaan iskugu yimid waxay tahay inaan muujinno taageerada wabarkeenna, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, oo aan taageersannahay. Wabarka waa la soo shaqeeyey, dadkii Beledweyne u raacayaan nahay, dadkii Xamar kala shaqeeyaan nahay. Maasha Allah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin codkar ah, waa nin hadalka boyntigiisa yaqaano, nin aan asaga ahayn mana anfacayo Baalacadday maanta markaan runta isku sheegno.
Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi oo ah suldaanka guud ee beesha uu hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada cusub beeshu soo xulan doonaan in ay si cadaalada beeshu gudaheeda uga dhex dooran doonaan.
Arrimaha siyaasadda, xulista xildhibaanada ee mar waliba keena ma aragtaay muranka iyo in cid waliba ma aragtaay qof intay iskala soo guurtay tiraahdo hebel anoo haddii beesha ay qaarkood awal qabeen inaan aniga keligay wax iska soo qorqorayay, ama ay qabeen in afar oday ee qof la soo boodaysa ay qabeen, maanta waxaa la rabaa xildhibaankiiba inay u codayso 51 qof. Bartaas waaye meesha uu ka soo baxa dhammaantiinba. Marka waxaan idin
Maadaama dalka uu marayo xilli kala guur ah oo la filayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xawli ku socon doono, isla markaasna ka beel ahaan saamayn nagu yeelan karo wanaag iyo xumaanba, waxaan madaxda qaranka ee uu madaxweynaha ugu horeeyo u soo gudbin doonaa nuqul gaar ah, documenti ama nuqul gaar ah oo aan ku cabirayna aragtideenna ku aadan sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee uu dalku wajihi karo haddii dowladdu ogolaanin tala wadaag wax la yidhahdo, maadaama gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir aysan tala ku yeelan shirarkii wadatashiga qaran ee go'aankooda loo gaaray gobolladan kor ku xusnay. Wadatashigan go'aanka waa naloo gaaray, qaybna kama ahayn Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Marka waxaan aad maaragta ugu rajo weynahay in nuqulkaas nalaga guddoomo dhowaan, insha Allah. Waxaan u gudbayaa dhaqanka. Sida aan wadno wada ognahay, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan soo jireen ah, dhaqankaas oo u dhigma u dhisan hab ku dhow ama la mid ah qaab dhismeedka dawliga. Beesha Baadacadde waxay ka mid tahay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee leh dhaqan aada u facweyn. Beeshu waxay ka mid tahay qabaa'iladii gumaysta diidka ahaa, isla markaasna dagaal adag la galay, sida Talyaaniga oo ahaa gumaystihii koonfurta Soomaaliya. Waxay beeshu leedahay wabar, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, Wabar Maxamed, muqudara ma wada, Wabar Cali. Boqortooyadan oo lasoo dhexlaayay shantii qarni ee lasoo dhaafay, wax maanta bilaabatay maaha. Waxaa nasiib darro ah in xubno dhowr ah oo ka soo jeeda beeshii Baadacadde ay isku dayeen inay jahwareeriyaan dhaqankeenni suubanaa ee soo jireenka ahaa, ayaga oo ka lahaa hadaf siyaasadeed Ama rabay inay ku helaan kursi. Sidaas darteed waxaan madaxda Soomaaliyeed iyo hogaamiyayaasha dhaqanka kula talinaynaa inay si wada jir ah loo ilaaliyo dhaqanka Soomaaliyeed, kaasoo asalka ah.
Kulamada gaargaarka ay u qabsanayeen dhowaan beelaha dega Soomaaliya ayaa waxay isa soo tarayeen muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo ay beel kasta kaga tashanaysay cidda u matali doonta doorashada la filaya inay ka qabsoonto dalka sanada 2016-ka.